Isku afaanahay, isku diinanahay, community abuurtaa, dad isfahmi kara abuurtaa, laakiin dowladnimo ma samayso. Waxaan wada ognahay dhammaantayn 64 sano dowladdii Soomaaliyeed waa xasili la'da. Maalinba waa gurguuranaysay. 9 sano waa la soo maray, 21 sano waa la soo maray, 10 sano dagaalo sokeeye iyo qulub qaraada waa la soo maray, 24 sano Carta kabacdiya waa la soo maray. Ilaa haddana waa dhutinaysaa dowladnimada Soomaaliyeed. Su-aasha marka in la isweydiiye ay ahayd, waa dadka aqoon-yahanada isweydiinayeen, ilaa haddana la isweydiinayo, ilaa haddana aan meel laiskula shubinin, waxaa kamid a oo sidaa maxay ku dhacday. Marka waxaa lagu celcelinayaa sida hadda uu sheegay Xuseen, muxuu ahaa la taliyaha arrimaha amnigaba uu sheegay, maxaa dadkan isku afka ah, isku diinta ah, isku dhaqanka ah, walaalaha ah, qaraabada ah, say ku dhici kartaa yani inay dowlado badan oo isku af ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn ayaa dowlado noqday, kuwa deris nala ah iyo kuwa caalamka joogaba? Say ku dhici kartaa marka xaaladan in ay mataqaanaa ay Soomaaliya saa ay tahay? Su-aashaas aadaa la isku warsadaa. Su-aasha maxaa la iswarsadee? Haddana waxaa waaye jawaabo kala duwanaa la bixiyaa. Sheekh Somow iyo culummadu waxay leeyihiin diintaa laga tegey. Waxaa waaye rag kale waxay leeyihiin hadda meel istaraatiijiyan ku naalnahay oo caalamka ayaana kala boobay oo nagu soo duulay. Kuwo kale waxay ku fasirayaan qabiil iyo qabyaalad, qabiil dadkaa qabiil noqday. Kuwo kale waxay ku fasirayaan dhaqaale xumaa nagu dhacday. Qola waxay ku fasirayaan hada Etoobiya na dumisay oo nala dirirtay. Adiga meel baa lala aadayaa, laakiin hadda aragti midaysan oo loo aas-aas looga dhigaayo waxaa saa noo galay ilaa hadda oo lagu heshiiyeyna ma jirto. Marka anigu muddan ku howlanaa marka daraasadka Soomaalida, su-aashaas muddo dheran isweydiinaya. Anigoo marka arrimahaas isweydiinaya ayaa waxaan akhriyey waqti hore nin muxuu ahaa ah, marka intaana taas u gudbinin, laakiin ummado kala diin ah, kala af ah, kala dhaqana dowlado noqday. Marka dowladnimada looma shardiyo inaan isku afnahay. Afka waa la bara karaa, dadka afaa la wada bari karaa, sida Maraykanka afka ay wada bareen, afka Ingiriisiga waa la bari karaa. Inay isku qowmiyad yihiin shardi maaha, qowmiyada waa la abuuri karaa, waxaas waa waxyaaba la sameeyo wa. Laakiin annaga taasaan ku celcelinaa. Taas waxay abuurtaa marka isku afaan nahay, isku diinan nahay, community abuurtaa, dad isfahmi kara abuurtaa, laakiin dowladnimo ma samayso. Marka su-aasha waxay timid marka nin la yidhaahdo Chinua Achebe oo qoraacaan ahaay oo ahaay Nigerian oo la yaaba dadka Nigerianta dhul burwaaqaha jooga ayaa wuxuu qoradaa Trouble with Nigeria, kitaab ah, qiso ah. Kitaabka wuxuu ku qoraa marka dhulka Nigeria wax mushkilaa ma qabo, buuruhu ma qabaan, hawada, buuraha, dadka, webiyada, wax mushkilaa oo ka taagan ma jirto. Mushkilada Nigeria waa mushkilada hoggaanka, hoggaankay mushkila ka qabtaa. Taas markii la yidhahdo, marka hoggaan markii haddana la yidhaahdo, waxaan marka darsa marka aniga wax lagu magacaabo hoggaanku qof ma ahe, mustawa kastaba joogaayo. Waxaan darsa marka wax lagu magacaabo thaqaafata nukhba siyaasiya ama Soomaali elite political culture, dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qof qof ma sheegayo, waxaan sheegaya aqlabiyada sheegu haya markaan ka hadlaayo ee qof gaara ulama jeedo. Marka la fiiriyo ilaa gobonimada la qaatay 64-tii ayaa waxaan darsay. Taas waa qora, marka qofkii raba wuxuu ka heli karaa idoo Carabiya isoo Ingiriisaba, Google-kaad ka heli kartaa Somali elite political culture. Waxaan ku soo hooriyey marka saan u waday oo fiiriye kuwo askar ahaan fiirshay, waxaan fiiriyey kuwo sheeganaya inay secular yihiin, secular ahayn laakiin waa sheeganayeen, kuwo culamo ahoo wadaaddo ahaan fiiriyey, nooc kasta oo madax naqataan fiiriyey. Waxaan ku soo hooriyey marka qodobka koowaad wuxuu noqday siyaasa qabiilaysan, oo hadda waa wada aqbalnay siyaasadda qabiilaysneed. Mar waxaa jirta la diidi jiray, waana la fool xumeeya, maalin maalinta ka dambaysa sii fool xumaanaysa siyaasa qabiilaysan waa. Qodobka labaad wuxuu noqotay siyaaso ganacsi laga dhigay, oo hadda maanta waaba la aqbalaba in lacag la isi siiyo oo laga ganacsado xagga siyaasadda. Qodobka saddexaadna waxaa waa siyaasad la boobaayo. Hadda waxyaabaa conflicta keena meelaha qaar waxaa kamid a waa la isboobi un, amba waxaa waaye waman lam yudud can xawdihi bisalaaxihi yuhdam, soo maa? Waman laa yadlim naasa yudlami. Marka amba waa lagu boobi amba adaa wax boobi. Marka waa ruuxii marka hub badan haystaa wuxuu iska ilaalinaya inuu wax boobo rabaa. Qodobka afaraadna waxaa waaye siyaasad dowladda ajnabiga dabada la gelaysa.
Afartaas tiire marka ayaa soo baxday. Markay soo baxday afartaas tiir, waxaan arkay markaas afartaas tiir dowladay dumiyaan ma ahe, dowlad laguma dhiso. Dhaqankaasaana hadda jira oo soo xoogaysana maalin maalinta ka dambaysa. Horena waa u jiray, laakiin intaa waa ka daciifsanaa. Waxaan marka fiirsay, maadaamahaas ay tahay, jiilkan soo socda aqoon-yahanada ahoo Soomaaliyeed ee raba dowlad Soomaaliyeed raba, haddii aysan fahmin marka muxuu ahaa inaan jidkaas ausan jid shaqayha ahayn, taariikhda ma jireen dad Soomaaliyeedoo jidkan jidaan ahayn qaaday oo tusaale ahaan looga dhigi karo marka, oo tusaale u noqon kara dadka Soomaaliyeed arki karaan, tusaale muuqda ma jiri karaan. Daraasadda marka aan sameeyey marka dhowr qofaa soo baxay. Waxaan fiirinaya marka marxaladii dalka Soomaaliyeed oo xurta ahaa oo dimuqraadiga ahaa oon la isxoogaynin, ama marxaladahan dambe ee 4.5 wax lagu qaybsada aan ahayn. Waxaan soo aan fiiriyey 9kii sano ugu horeysan fiirshay. Marka waxaa ii soo baxay dad badanaa ii soo baxeen, laakiin kuwa ninka ii soo baxay ugu horreeya wuxuu noqday Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweyne ugu horreeya dalka Soomaaliyeed ah.